Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. غزوة السويق، هذه تاني غزوة السويق، sawiiqa duulaankiisii waa sawiiq waa wax federation ah waa oo qamadi iyo bahasha shaciir la yiraahdo wax laga sameeyo waa weliba gaar ahaan cunno oo xilliga safarka la aadayo qofka musaafirka loo diyaarinayo waa federation, waa daango la shiiday. Waxay Soomaalida taqaana maa waa daanga la shiidayo qofka musaafirka uu qaadanayo, wax cuslaynaya maa. Marka biyo buu ku gudbinayaa qofka inuu cantoobiyo uu qofka ku shubanaya asigoo safarka jidka ku socdo, biyuu ku dejinayaa. Marsaas baa loo isticmaalaya. Marna subag iyo malab iyo ayaa lagu gudbinayaa, sawiiq ayaa la yidhaahdaa. Marka waa dagaalkii daangaalo waaye, daangaale, dagaalkii daangaalo waa saasay dhihi jireen culummada. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii siirada nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Nuurul Yaqiin fi siirati sayidi lmursaliin sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigaynii 23aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Kaana Abu Sufyaan, Abu Sufyaan wuxuu ahaa mutahayajan, mid kacsan ayuu ahaa, liannahu Abaa Sufyaan lam yashhad Abu Sufyaan bahar Badran dhe, Beder ma xaadirin, taasuu ku kacsan. Allatii Bedertoo qutila fiihaa, Beder dhexdeeda, ibnuhu Abi Sufyaan cunugiisa lagu dilay, wadawu qurbaahu, Abaa Sufyaan qaraabadiisa kuwa u saaxiibka ahna lagu dilay oo ah. Faxalafa Abu Sufyaan uu dhaartay allaa yamasa Abu Sufyaan ra'sahu, Abaa Sufyaan madaxiisa, almaa biyo inuusan taabanayna buu ku dhaca, uusanba quweysanayninba macna, xataa yaqzuwa Abu Sufyaan Muxammadan, Muxamed ilaa uu kaga duulaa. Saasuu ku dhaartay. Abaarow saasuu ku jiro, ma quweysan jirin, korkiisaa shiiray. Marka waa uray dhammaantii. Marka ilaa qofka haddii uusan quweysanaynin waa kusoo shiiraa, maogta waa nin nadriyo baan qaadayna u ah.
Uu shiiday uunan noqweysan karin asigoo dhaartiisa meelmarin, wuxuu ku qasbanaaday markiina wax sameeyey. Marka waliyabara Abu Sufyaan biqasamihi, Abi Sufyaan dhaartiisa si uu u meelmariya ahaan, kharaja Abu Sufyaan waa baxay bimiatayni, 200 ayuuna ku baxay, miateenkoo min asxaabihi, Abi Sufyaan raggiisa ka mid ah. Yuriidu xaal uu doonaya buu baxay Abu Sufyaan almadiinata, magaalada Madiina doonaa. Walamaa qaaraba Abu Sufyaan haa Madiina markuu u dhowaaday, araada Abu Sufyaan wuxuu doonay an yuqaabila Abu Sufyaan alyahuudi, inuu la kulmo ayuu doonay, gaar ahaan min Bani Nadiir, Yahuudda min Bani Nadiir ka ahaatay inuu la kulmo ayuu doonay. Liyuhayija Abu Sufyaan hum Bani Nadiir, si uu u kiciyo ahaan ayuu inuu la kulmo ugu doonay oo muslimiinta uu u kiciyo. Wayastaciina Abu Sufyaan bihim, yahuudana calaa xarbi muslimiina, muslimiinta la dagaalankoodane uu ugu kaalmaysto. Fa ataa Abu Sufyaan sayidahum, yahuudu Bani Nadiir sayidkoodii ugu tagay, Xuyaya bna Akhdab ahaa. Falam yarda Xuyayi, ma aqbalin muqaabalatahu, Abi Sufyaan inuu la kulmo maba ogolaaninba, inuu irida ka furo oo uu u galo, uu la fadhiisto, uu la sheekeysto mabuu saamixinoo Xuyayi waa ka diiday, ma kula kulmayo Ilaahay albaabkiiga tag wey. Fa ataa Abu Sufyaan Salaama ayuu u tagay, Salaamkoo ibna Mishkamin, Mishkam inankiisa ahaa, oo asana madaxda Bani Nadiir ka mid ah oo yahuudi ahaa. Faadina haa Salaam lahu Abi Sufyaan, waa u idmay oo soo gal buu yiri, waad ila kulmi kartaa, ninkana ka ogolaa. Waijtamaca Abu Sufyaan bihi, Salaam uu la kulmay. Uma kharaja Abu Sufyaan min cindihi, cindi Salaamin uu ka soo baxay. Wa arsala Abu Sufyaan rijaalan, hataa ninkan Salaam leeyahay, hataa bacdama inuu la kulmo, la fadhiisto, la sheekeysto uu ogolaaday, laakiin waxa ciidan iyo garab ma uusan siinin nafrigiisaba, hawaaskii soo qabtay waxdan kadib inuu soo tagay marka. Wa arsala Abu Sufyaan rijaalan, niman ayuu diray, rijaashoo min Qurayshin ka ahaadeen, ila lmadiinati ugu diray, mujadiido magaalada Madiino ayuu raggaana ugu diray. Faxarabuu rijaashi fii bacdi naqlihaa, Madiino timirteeda qaar ka mid inay guwaan, yacni ay guweenba. Wawajaduu rijaashi ansaariyanna way heleen, faqataluu rijaashi ansaarigiina way dileen. Walamaa calim bidalika arrinkaa rasuulullahi markuu ogaaday sala allahu calayhi wasalam, kharaja rasuulku wuu soo baxay min atharihim, rijaashan Abi Sufyaan uu hogaaminaya raadkooduna ku soo baxay, fii 200, 200 lixdii uu kusoo baxay, miateynko min asxaabi rasuulka saxaabadiisa ka mid ah. Likamsin, libacdi khamsin, shan bacdigeedii una soo baxay, am likamsin, shan lahaantii uu soo baxay, khamsada qalowna tageen min Dilxijati ka tageen, bacda an wallaa nabiga cala almadiinati, magaalo Madiina dusheeda, Bashiira markuu kaga madax yeelay kadib buu soo baxay, Bashiirkoo ibna Cabdilmundir. Walaakin hase ahaatee lam yalxaq nabiga hum rijaashi ma uusan haleelin, way baxsadeen, liannahum rijaashi harabuu, rijaashi waa ay carareen. Wajacaluu rijaashi waxay bilaabeen yukafifuuna inay iska fududaynayaan maayiladii ladiigii yaxmiluuna rijaashi oo maaga ay xambaarayeen oo sabiiqi ah, liyakuunuu rijaasha say u ahaadeen aqdara kuwa awood badan calal israaci, degdida kugu awoodba si u ahaadeen ahaan ay iskaga turturan waxay wateenba. Faalqow rijaashi maa ayiladii ladii ay tuureen macahum rijaashi macooda ahaa min jurubi sawiiqi, sawiiqa calalkiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Faaqadahu maaga almuslimuuna ayaa qaateen. Walidaalika sidaa daraadii sumiyat haadihi lgadwatu, gadwadatana bigadwati sawiiqi yaa lagu magacaabay, dagaalkii Daangaale a lagu magacaaba. Salaat lciidi Haadihi tani salaatulciidi, ciidi salaadeedii waa. Wa fii hada alcaami, sanadka kana dhexdiisa, waa sanadka labaade, sanallahu, Ilaahay wuxuu jideeyey, lilcaalami, caalamka wuxuu Alla u jideeyey, caalamkood islaamiyi, islaamka loo nisbeeyey, sunnatan, sunno ayuu u jideeyey, sunnadoo caalimatan oogeen, sunnadaasoo bihaa, sunnada qamideeduba, yatamakanu, ay ku awoodayaan, abnaa'u lbaladi, beledka wiilishiisa ay ku awoodayaan, beledku alwaaxida oo mid ah, abnaadoo min almuslimiina ka ahaadeen, an yujadiduu, ay ku awoodayaan inay cusboonaysiiyaan, cuhuudal iqaayo, walaaltinimada ballanteeda, wa yuqawuu yani abnaa'u lbalad curwata diini, diinta mareegteedana ay ku xoojinayaan, diinkaasoo curwada, curwadaasoo alwudqa oo lagu kalsooninimo badan yahay. Wa hiya sunnada alijtimaacu, kulan waa, fii yowmay ciidil fidri, afarka ciidiisa, iyo wa ciidil adxaa, udxiyada ciidkeeda dhexdiina la kulmo. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ahaa, yajmacu, nabiga, almuslimiina kii kulminaaya ayuu ahaa, fii saciidin, banaan dhexdiina ku kulminaayo, saciidka waaxidin ee mid ah. Wayusallii nabi bihi muslimiinta ragcatayni ayuu la tukanayay, tawarucan mutawarican, mid tawarucaya xaal uu yahay, ilallaahi uu tawarucaya nabiga calayhi salaam waliba la tukanayo, allaa yaqsimane, Alla ugu tawarucaya Alla inuusan jebinin curwatahu, muslimiinta xaragooda inuusan jebinin, wa an yansura Allahum muslimiinta calaa caduwihim, muslimiinta colkooda inuu ugu gargaaro, ugu tawarucayo. Uma yaqdubu nahum, naaskii waa u khudbaynaay, xaawan mid boorinaya xaal uu yahay nabiga lahum naaska cala aliitilaafi, isku soo dumidna ku boorinaayo, wa mudakiran xaal uu yahay nabiga ayuu u khudbaynaayo mid xasuusinayo lahum naaska maa ayiladii ladii xasuusinaayo yajibu waajibaya maaga calayhim naaska dushooda ku waajibaayo, lianfusihim anfustoodana u waajibaayo. Uma yusaafaxu almuslimuuna, way isgacangelinaayeen, bacduhum muslimiinta qaarkooda bacdan qaarka kale isgacangelinaayeenoo markii salaada ciida laga baxo waa is salaamayo, waa ismucaanaqaynayo, dhawanadaa iska dhunkoon jiray intii yar had waxaas ma jiraan. Wa bacda dalik, arigaa kadib, yakhrujuuna naaska way soo baxaayeen liadaa'i sadaqaada, sadaqaada gudashadeedii lagu soo baxayo, lilfuqaraa'i walmasaakiina loo guto, xataa yakuunuu kii xataa yakuuna suruuru kii yakuuna suruuru, farxadda ha ahaatee, caaman ha ahaatee, lijamiici lmuslimiinana caam u ah. Fa bacda alfidri, fidriga kadib, zakaatuhu, fidriga zakadiisa yaa ahaa. Fa bacda alfidri, fidriga bacdigii ayay ahaatay zakaatuhu zakaatulfidri. Wa bacda aladxaa, udxiyada bacdigeedana ayay ahaatay tadxiyatuhu, ciidda adxaa udxiyadeeda. Nasalu anaga oo Alle waxaan ka su'aalanaynaa tacaala, Alle shanigiisa ugu sareeyaahe, an yu'allifa Alle bayna quluubina, qulubtaana beynkii Alle inuu isku soo dumo ayaan ka su'aalanaynaa. Wa yuwafiqanaa, Alla inuu na waafajiyo aan ka su'aalanaynaa liacmaali salafina, dadkaynii horeeyeen acmaashooda Alla inuu na waafajiyo ayaan Ilaahay ka su'aalanaynaa subxaanahu wa tacaala. Zawaaju Caliyin. Haadaa kana zawaaju Caliyin, Cali guursigiisii waa, bifaatimata, Faatimana uu guursay, radia allahu canha. Wa fii haadihi sanati, sanada tanaa dhexdeeda, tazawaja Caliyu bna Abi Taalibin aa guursaday. Walxaal ayuu guursaday cumuruhu Cali cumrigiisa 22 21 uu yahay sanatan min sanatin. Bifaatimata, Faatima ayuu guursaday, Faatimada binti Rasuulillaahi ee sala allahu calayhi wasalam. Wa sinuhaa, Faatima da'deeda, walxaal ayuu guursaday sinuhaa, Faatima da'deeda, 15 sanatan ay tahay 15 jir.
Wa kaana waxaa ahaaday minhaa Faatima xaggiida waxaa ka ahaaday caqibu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ka ahaaday rasuulka Ilaahay faray banuuhu rasuulka aruurtiisiyaa ka ahaadeen. Alxasanu Xasan ayaa ka ahaaday Faatima xaggeeda, walxuseyni yaa ka ahaaday, wa Zaynabu aa ka ahaatay, wa Umu Kulsuumin aa ka ahaatay. Waa caruurtii Sayidina Cali, waa sharaabtii waa. Wa fiihaa sanadan dhexdeeda dakala sala allahu calayhi wasalam bifaatima bicaaisha badhe, Caaisha ula aqal galay, Caaishadoo binta Abi Bakrin, Abi Bakr inantiisa ee walxaal ayuu la aqal galay sinuha Caaisha da'diida ay tahay idaaka waqtiga 9 sanawaatin, 9 sano ay tahay da'deedii ula aqal galay nabiga calayhi salaam. Asanatu thalitha, haadihi tani asanatu sano waaye, sanadu athaalithatu ee saddexaad. Yaa lallaahi Ilaahow yaqdii Alle waa xugmina. Markii musamahan loo naqmeeyo waa yaqdii Alle wuu xugmina, ama haddii iska majhuuliyo yuqdaa waxaa la xugminayaa cala shaqiyi, shaqiga dushii waxaa lagu xugminayaa bishaqaawati, eelonaarinimo ayaa lagu xugminaya. Marka lama duuliy saas waa musamahaantan ku wadayna. Marka yaa lallaahi Ilaahow yaqdii Alle waa xugmina cala shaqiyi, shaqiga dushii midka dhurdarsaday, bishaqaawati, shaqaawanimo ayuu Alle u xugmina subxaanahu wa tacaala, xataa laa yasmaca shaqiya ilaa uusan ka maqlin ayuu Ilaahay ku xugminaya eelunaarnimo, walaa yubsira, wa xataa laa yubsira shaqiga ilaa uusanna waxba ka arkin. Waa fayattaqiyu shaqiga wuxuu yeelanaa alagada balanburinta ridaan, garbasaar buu ka yeelanayaa, walkhiyaanata khiyaanadana wuxuu ka yeelanayaa shicaaran, maro hoosaad buu ka yeelanayaa. Falaa yunjaxu mana liibaanaayo macahu shaqiga mici mana liibaanaayo ilaa iraaxatu alcaalami, caalamka in loo raaxeeyo mooyaane, min sharihi, shaqigaasi shartiisa xaggi looga raaxeeyo mooyaane. Haadaa kan Kacbu, Kacab waa Kacabkoo ibnu Ashrafi, ina Ashraf ah, Kacabkoo yahuudiyu, yahuudiye ah, ee asaga asalkiisa carab buu ah, ee asiga yahuud meen asalkii. Kacabkoo cadiimu Bani Nadiir, yahuudu Bani Nadiir koodii ugu weyn ahaa. Axmed oo Kacab waxaa indha tirtay cadaawatulmuslimiina, muslimiinta colkooda yaa indha tiray, xataa qalaca Kacab ilaa uu ka dhexbaxay burqu alxayaati, yani xayaayi, xishoodka maradiisa ama xijaabkiisa ilaa uu ka dhexbaxayba. Wasaara Kacab wuxuu ahaaday yuxarimu mid boorinaya ayuu ahaa. Wasaara wa xataa saara ilaa uu ka ahaaday Kacab yuxarimu mid boorinayo Qurayshan la boorinayo calaa xarbi rasuulillaahi walmuslimiina ku boorinayo sala allahu calayhi wasalam. Wayahjuu Kacab hu nabiga uu caynaayo bishicri, gabayna uu ku caynaayo. Wayajtahidu Kacab ugu dadaalayo fii isaarati shaxnaa'i, colaad kicinteeda dhexdiidana uu ku dadaalayo, bayna almuslimiina, muslimiinta beenkoodana laga kiciyo. Fakulamaa in dhanoo jabara sala allahu calayhi wasalam, nabiga uu kabo kasran, jab Alleh rasuulkiisa uu kabo, haada waxaa jejebinaay hu kasriga, yani jabriga haada shaqiyu, shaqigaana jejebinaa, bimaa yiligeedigii uu ku jejebinaay yanfudu shaqigu maaga Afuufaayo min sumuumi lisaanihi, caashaqigaani carabkiisa, carabkaa suntiisa xaggiina xaal uu ka ahaado wadamaayo. Qatlu Kacbi haada kano kani qatlu Kacbi, Kacab dilkiisii waa Kacabkoo ibn Alashrafi, ina Ashraf ahaa. Walama intasara almuslimuuna, muslimiinta markay guulaysteen, bibadrin, fii Badrin, Badr dhexdii muslimiinta markii ay ku guulaysteen, wara'aa Kacab al asraa, qafaalkana uu arkay, kuwii lasoo qafaalay markuu arkay, muqarariina xaal ayuu kuwa la xerxeeray, filqibaali, xerka lagu xerxeeray markuu arkay, kharaja Kacab waa baxay ilaa Qurayshin buu u baxay, yabkii xaal asigoo oynaaya ayuu baxay oo Quraysh kuwoodii dhinteen uu oynaaya, qatlaahum, Quraysh kuwoodii lagu dilay asagoo oynaaya ayuu baxay. Wayuxaridu xaal Kacabhum Quraysh calaa xarbi lmuslimiina uu ku boorinayo baxay. Faqaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man likacb bni Ashraf, man aye yaa lamaano ley ani ii lamaanaayo, likacbi, liqatli Kacbi, Kacab dilkiisa yaa ii lamaanaayo, Kacabkoo ibni Ashrafi, ina Ashraf ahaa, yaa Kacab soo duulayo oo arrinkaa Ilaahay uga dhowaanayo buri nabiga calayhi salaam. Fa innahu Kacab qad aadaa, Kacab Allah ayuu dhibay, wa rasuulahu, Alle rasuulkiisa ayuu dhibay, saasuu yiri nabiga calayhi salaam. Faqaala Muxamadun, Muxamed ayaa wuxuu yidhi, Muxamedku ibnu Maslamata, Muxamedku Alansaariy, Muxamed Alawsiy: atuxibu, ma jeceshahay, rasuul Allow, an aqtula aniga oo Kacab inaan soo dilo, ma jeceshahay? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala Muxamed wuxuu yidhi: ana aniga adamanu laka, adiga kuu lamaanaayo, bihi, biqatlihi, Kacab dilkiisa anigaa kuu lamaanaayo. Waadan idan lii, aniga ii idan, aquula, an aquula shayan ay kadiban, been inan dhaho iyo goro, beentaasoo atamakkanu an awoodayo bihi biqatlihi, Kacab dilkiisa aan ku awoodaayo. Wax beeni adiga xaggeeda ka dhoo, macnaha tawri ahaana u dhaho, adiga been lagaa sheeg gaalnimay keenaysa, iyo idan buu yidhi. Faadina rasuulka lahu Muxamed waa u idmay, waa dhihi kartaa buu yidhi. Uma kharaja Muxamed, waa baxay. Walxaal ayuu baxay Muxamed, macahu Muxamed maciisa, arbacatun ay yihiin afar, afartoo min qowmihi, Muxamed qoomkiisa ka mida. Xataa ataa Muxamed, ilaa uu ka tagay Kacban, Kacab uu oga tagay. Faqaala Muxamed wuxuu yidhi lahu, Kacab wuxuu u yidhi: ina haada rajula, rajulka kana, yuriidu Muxamed wuxuu ula jeedaa rasuulallah ayuu ula jeedaa sala Allahu calayhi wasalam, qad sa'alanaa, rajulkaani sadaqatan, sadaqa ayuu na weydiiyey. Wa inahu rajulkaani qad canaana, waana na dhibay. Been uu doonayay tan waa rasuulka Ilahi waa na dhibay la yidhahda gaalnimo waa ya sadaqa keena bishii ma soo wareeganaysa, waa lasoo aruuray laguna taagan yahay, waa na dhibay ninkaa, sadaqa keena oo nagu dhibay. Wa inii aniga qad ataytuka, Kacabo, waan kuu yimid, adiga maalqabanahe, astaslifuka, xalanka din dalbaayo ayaan yimid oon ka amaa dalbaayo. Qaala Kacab wuxuu yidhi: wa aydan wata wa aydan buu yidhi, naqashe macnaha watatasdaadu canaa'ukum, waa aanoogiina way ziyaadi doontaa, macnasoo ula jeeda. Wallaahi Ilaahan ku dhaartaye, latamaalunnahu, rajulka waad ka xiisa dhibi doontiin oo waad ka xiisa dhibi doontiin buu yiri. Ya noogiina iyo xiisa dhibiina waa sii ziyaadi doonaa buu yiri. Qaala Muxamed wuxuu yiri: innaa anaga qad ittabacnaahu, rajulkan waan raacnay, falaa nuxibu, anaga ma jecelni, an nadacahu, rajulka inaan ka tagno.
Xataa nandura, ilaa aan ka fiirino, ilaa ayi shayin shaykii ka yasiiru sha'nuhu, rajulkan shanigiisu uu ahaanayo. Waqad aradnaa, anaga waxaan doonay, Kacow, an nusafira, an tusfilana miqo, an tuslifanaa inaad anaga na amaasiisid ayaan anaga doonay. Wasqan, hal dibirar aad yani na amaasiiso, oo wasaqayni, ama laba dibirar inaad yani na amaasiiso ayaan doonay anaga. Qaala Kacab wuxuu yidhi: nacam, waa waayahay, waa idin siinaya, walaakin hase ahaatee irhanuunii, iirahandhiga buu yidhi. Waxaad igiga dalabteen oo amaada shay waa idin siinayaa, ali amaa dhiga buu yidhi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabada: ayu shayin, shay maahe, turiidu, aad doonaysaa, Kacabow? Qaala Kacab wuxuu: irhanuunii, iirahandhiga, nisaa'akum, naagihiina iirahandhigi buu yidhi. Naagihiina ii keen agtayda ku aadeen buu yidhi. Xariif waa ujeedo yaa wuxuu yidhi: naagihiina gabdhihiina ii keena, iirahandhigi waxay ii keenaysid. Marka mar wuxuu doona xabada inuu ku baashaa moogta, xariif waa. Markaasa wuxuu yidhi: naagihiina iirahandhigi. Qaaluu, saxaabadu waxay yidhahdeen: kayfa, sideebaa, narhanuka nisaa'ana, naagaha inaan kugu rahandhigayna? Qofka dareeba la falfalay wasu maadina moogta. Walxaal sidee baan kugu rahandhigaynaa anta adiga ajmalul carabi aada, carab kan ugu quruxda badanay yidhaahdeen. Waa sawaxeen moogta ya adiga reertoonka ninka ugu fiican wax ku gaarmaad qofka la yidhaahdo. Wallahi rumaas waxa ugu kan ugu liito ugu qurxoon hadad faahfaahayso waad ka qaadaasay, waa ku qaraya ya waa reer tolka, waa qof adigoo kale maba jira hadaa tiraahdo. Maasha Allah, maasha Allah. Marka biniaadamka amaanta waa jecel yahay, biniaadamka amaanta waa jecel yahay. Marka sibadu sabaanaha waxay yidhaahdeen: war Kacaw saaxow, sidee naagaha inaan kugu raandhigayna adigoo carabta kan ugu quruxda badanna, haddii kuwa kale kugu fidno waayaano ya dhibaata meesha ka laasimaysa macna, saasay yidhahdeen. Qaala Kacbu wuxuu yidhi: farhanuunii abnaa'akum, caruurtiin ii rahandhigin buu yidhi. Qaaluu, saxaabadu waxay yidhaahdeen: kayfa, sidee been narhanuka aan kugu rahandhigayna abnaa'ana, caruurtayna? Fa yusabu axaduhum, abnaada midkooda waa la caynaya. Fa yuqaalu, waxaa la dhahaa: ruhina, axadka waa la rahandhigay, biwasqin oo wasqayn, hal dibirar ama laba dibirar aa loo rahandhigay. Kan kiiyamo kii aabihiis markii yani ay kista jagada ka xumaatay, halka wasq loo rahandhigayamo aa la dhaha macnaa cunugaa lagu ceeweysanaya bulshada dhexdooda, macnaa waa lagu shactaraysanaya macnaa saasay ka wada naqab halka wasqa lagu rahandhigay alle waa war iska caadi. Hada kana caarun calayna, anaga dusheena ceeb ku yahay buu yiri Maxamed dhahay. Walaakin hase ahaatee Kacaw narhanuka, waxaan kuu rahandhigaynaa alla amata, hubkan kuu rahandhigaynaa. Yacni Maxamed wuxuu ula jeedaa asilaaxa, hubkii anaga kuu rahandhigaynaa buu yiri. Faradiya Kacb waa raadli noqday. Haa, hubkaaba kasi fiican mujediyo. Maasha Allah, maasha Allah, saasuu yiri. Waa hubkaasoo lagu dili lahaa war buu ahaa ya hubka kuwa soo dhaweysanaya ma moogta ilaa meesha meel ilaalo badan waayo, wixii loola soo gala maba fududaba, hadda waaba fududaatay, marka waa fududaa. Fawaacada Muxamed oo Kacab leylan fi leyl, habeenimooda markaas la ballamay an yaatihi Muxamed oo Kacab inuu u yimaado waqti habeena. Fajaa'a Muxamed oo Kacab ayuu yimid leylan fi leyl, habeenimo u yimid. Walxaal ayuu yimid macahu Kacab maciisane Abuu Naa'ilata, Abuu Naa'ila uu Abuu Naa'ilahaasoo aquu Kacbin, Kacabka walaalkiisa ah waa min arradaaci, nuugmada ugu walaal ah, horay uu soo watay si ugu shakin aan. Wa Cabaadu uu yahay Cabaadu ibnu Bishrin, walxaarisu uu yahay Xaarisku ibnu Awsin, wa Abu Cabsin uu yahay Abu Cabsu ibnu Jabrin waa. Wa kulluhum khamsada dhammaantooda Awsiyuuna, kuwa Oos loo nisbeeye waa. Fanaadaa Kacb, Kacbuna Muxamed u dhaha u naaday Muxamed ibnu Maslamata. Faaraada Kacab wuxuu doonay an yanzila Muxamed, yani Kacab inuu soo dego ayuu doonay. Ha macnaha min albeyti, macnaa guriga xaggiisa inuu ka soo dego Ayuu doonay guri dhaqow buu saarnaa, ayuu soo dhawo doonay. Faqaalat lahu Kacab imra'atuhu, Kacab haweentiisa waxay u tiri: "Ayna, halkeebaa, takhruju u baxaysaa, asaacata, hadda mid u socota, Kacbo? Waa xilli saqda haweena, waa 7 saac iyo bara weliba u socota. Wa innaka adigane imru'un qof ayaa tahay, imra'aasoo muxarabun lala dagaalamaayo ayaa tahay. Marka hadhihin Kacabow in lagu gaado oo lagu dilo ayaan ka cabsanaya." Hadallo waxaa ka mid ah weliba: "Kacow, saacaddan ha bixin, waxaan maqlayaa cod uu ka da'aya dhiigan maqlayaa, bixin bay jir." Marka abraha waxaa la yidhahdaa intooda badan qofka dhagarka rabo maarag aaday u dareemaanaa la yidhi naagaha. Qofku wax dhagri rabo, qofku wax shirqooli rabo, naagaha waa firaas Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, way fahmayaanaa liyi, way fahmayaanaa liyi. Faqaala Kacbu wuxuu yidhi: "Inamaa huwa, daaciga ii yeeraayo, ibnu akhi, walaalka yinankiisa le waa Muxamed, waa Muxamedka ibnu Maslamata, warabiicikii naaskii iga nuugay le waa Abu Naayilata waa radiici radiici ku jir meesha waa lagu jirna waa. Ina alkariima," waa soo faariyey marka, ya waa soo faariyey. "Ina alkariima, ninka geesiga ah," buu yidhi, "low duciya," kariimka gabadhoona hadlaya, "ilaa dhacnatin, dil, dil intay gacdi loogu yeero xitaa ninka geesiga ah, dee geesi weyaane ma baqaaye, bileylin fii leylin, habeen dhexdiisana loo yeero, lajaab waa ajiibaya. Aniga nin geesaan ii jeedinaya ya laakiin kundra kundraaska dhaafa kuudhe so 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 gabadha ku gacan seeray. Uma qaala Muxamedun, waa soo degey intuu soo socod markuu soo kasoo degaya shantaana waa tashteen marka. Uma qaala Muxamedun, wuxuu yidhi, niman baa wuxuu yidhi macahu Muxamed maciise ahaad: "Idaa jaaanii Kacab hadduu ii yimaado, fa innii anigu aakhidun, mid qabanaya ayaan ahay, bishacarihi, Kacab tintiisiyaan qabanaya." Tima dhaadheer buu lahaa carabka dhan, ayaga tima dhaadheer bay lahayn moogta. Ha, odayaashii hore xitaa tima dhaadheer ay lahaan jireen oo Soomaalida marka wax walba dhaqa waa. Fa ashumma aniyahu, shacriga waan ursana. Fa idaa ra'aytumuunii, haddiid i aragtaan, istamkantu, inaan awooday, min ra'sihi, madaxiisa inaan awoodo, si fiican aan sitay soo jiiday. Walxaal huwa Kacabne yanfaxu, uu ka kamaayo, minhu, min ra'sihi, Muxamed madaxiisa xaggii, riixul miski, miskiga riixdiisa ay kasoo kakamayso. Nin isna nadiifin badano, carab carabtana aad u jecel buu ahaasay. Faqaala Muxamedun, wuxuu yidhi: "Maa ra'aytu, aniga ma aanan arkin," buu yidhi, "Kacbow, kalyawm, maanta oo kale, riixan, ur ma aanan aniga arkin," buu yidhi, "riixdu adyaba, haa udug badan aniga ma aanan arkin," buu yidhi. "Ata'danu li, ani mii idmaysaa, an ashuma ra'saka, madaxaaga inaan iska urursado, macna caadi ma dacwada?" Qaala Kacbun wuxuu yidhi: "Nacam, waaya, dhib male, iska urs." Fashama Muxamed ra'sihi, ursaday. Falama istamkana Muxamed minhu, ra'siga xaggii markuu makansaday, qaala Muxamed wuxuu yidhi: "Duunakum, dila," saasuu yidhi. Faqtuluu, saxaabadu Kacab weydiiya qofkii kale ninkan waa qoorsadaan waaya ma baxsan kara abadan, makabakana afarta kale way dileen, way dileen. Fafacaluu, sidii sameeyana way dileen adiga. Waraaxallahu ilaa ila almuslimiina uu raaceeyey min shari acmaalihi, Kacab acmaashiisa sharteeda xaggii Ilaahay waa uga raaceeyey, allatii acmaashaasoo kaana Kacab u ahaa yaqsidu, kii u qasdaayo u ahaa acmaasha, haa, bihim bilmuslimiina ula qasdaayo, Ilaahay waa ka kaafay subxaanahu wa tacaala. Bihim bilmuslimiina la qasdaayo waa. Uma atuu, qabsay annabiyu u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, fa akhbaruu, saxaabada ho nabigay u qabreen ninkii Kacba in laga takhallusay. Wa kaana qatlu haada shadhiyi, eelonaareedka kana dilkiisa wuxuu ahaa fii Rabiicin alawali ayuu ahaa, Rabiicin awalkoo min haada alcaami ka ahaaday sanadkan saddexaad. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa ra'aa nabiga min ra'iisin qoom madax xaggiisa gadran balanburin haddii uu ka arkay, wa maqaasida suu'in xumaanta maqaasidiida uu ka arko, wa maxabatanna uu ka arko jeceyl liithaarati alxarbi dagaalo kicintoodane la jeclaado, arsala rasuulka lahu ra'iiskaasi man buu u diraa, mankoo yuruuxa manka oo rasuulka min sharihi ra'iiska shartiisa oga raaxaynaa. Saasaa nabiga hadiisa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam. Qofkii dhaqdhaqaaq dagaaleed iyo caruurtinimo uu ka dareemo nabiga gobolka uu ku sugan yahay ama magaalada uu ku sugan yahay, maxaafadda uu ku sugan yahay, haa, ayuu rasuulka uu uga tegi jiray. Intuu soo dhaqaaqana ninka meeshuu ku aamusinayba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhahaya nabiga calayhi salaam, biyi intay kusoo gaarin ayaa laiska moosaa, saas uu dhihi jiray. Hay ma dhihi jirin haa soo dhaqaaqay, asagaa soo dhaqaaqo, ha asagaa noo imaado, ha waan soo ilaa la-anay, wax ma dhihi noocaas. Marka dhaqaaqaq noocaas lagu maqlaba, ninkaas intuu qabanqaabada ku jiro tilaab soo qaadinbu korkiisa laga tira waana loo dhamaynay macnaha. Haa, saas waa calayhi salaatu wasalaam. Hadda fikirkaas waxaa aad oga dhaqmaa muslimiinta, kuma dhaqmaan fikirkaas. Gaalada maarag aad oga dhaqmaa fikirkaas. Haddii gobol oo gaalada goboladooda ka mid ah ama magaalo magaalada ka mid ah oo kale oo ayaga ay xukumayaan oo kale, haddii qalalaasa dagaal lagu kiciyo oo kale ama dagaal noocaas ay maqlaan, kuwa waaweyn oo madaxda inay helikobtaro soo qaataan, ay soo baxaan, ciidamo badan ay soo wataan, meeshay imaanayaan, wayna aamusinayaan. Siiradana way ka qaadanayaan calayhi salaatu wasalaam. Laakiin muslimiinta taas ma yaqaanin, taas ma yaqaanin. Waa cadowga kusoo gaarna la iska dhicaya ya u dhamay, u dhamay. Waqad fucila dalika maca Abi Cafaka ayaa lagu sameeyey. Fucila haddii la majhuulay ama waqad facala nabiga kadalika ka ficli Kacb bn Alashraf maca Abi Cafakin ayuu ku sameeyey. Waa Abi Cafak oo alyahuudiy, yahuudiga ah. Wa kaana Abu Cafaka wuxuu ahaa mithla Kacbin fi shari yuunu ku ahaawa, fi shari oo ku ahaawa. Gazwatu Ghadafaan, haadihi tani gazwatu Ghadafaan, reer Ghadafaan duulaankoodii waa. Balaga Rasuulullahi waxaa soo gaaray sala Allahu calayhi wasalam, balaga Rasuulallahi waxaa soo gaaray sala Allahu calayhi wasalam anna Bani Thaclabata, reer Bani Thaclaba qolada la yidhaahdo, iyo Maxaariba, reer Maxaarib, min Khadafaana xaalay ka aadeen labadan qabiil, tajamacu inay kulmeen baa nabiga soo gaartay biriyaasada ra'iisin mid madaxa, haa, riyaasadiisa inay markaasi ku kulmeen, ra'iiskoo minhum, haa, Thaclabii Muxaarib ka mida, ra'iiskoo ismuhu, ra'iiska magaciisa Ducfuuru, Ducfuur la yidhaahdo. Yuriidu xaal uu doonaayo Ducfuur algaarata, weerarada uu doonayo cala almadiinata, markaasina ay soo weeraraan, algaarata weerar ay doonayaan, yuriiduun xaal ay doonayaan Thaclab iyo Muxaarib algaarata weerarna ay doonayaan cala almadiinati, markaasina ay soo weeraraan. Faaraada sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu doonay an yaqulla, nabiga inuu xiro ayuu doonay eydiyahum, aqoonkan gacnahooda inuu xiro ayuu doonay, kay laa yatamakanuu qoomka si ay u awoodin ahaan min haada alictidaa'i, tacdigana xaggii si aysanba u awoodin ahaan gacnahooda inuu xiro ayuu doonay. Faqaraja nabiga ilayhim, qoomka xaggooda u baxay, waa Taclab iyo Muxaarib, qoomka Kacabir ama gaalada Kacbir saa tirahdaba. Min almadiinati uu ka baxay nabiga calayhi salaam fi 450 rajulan, 450 qof asigoo miciisa ay yihiin dhexdiisa waa buu baxay nabiga maca 450 waa li-12, 12 laantii yuuna baxay, laylatan min laylatin oo layla ah, 12-koo malad tagtay min Rabiicin alawali ka tagtay. Waqalada nabiga cala almadiinati Cusmaan bna Cafaan ayuu kaga magac yeelay. Walamaa samicuu, qoomkii markay maqleen bisayri Rasuulillaahi, markay maqleen sala Allahu calayhi wa rasuulka soo socoshadii, harabuu qoomku way carareen.
Ilaa ru'uusi jibaali, buuruhu madaxyaashooda korkeeda ku carareen. Walam yazal almuslimuuna, kama zuulin, saa'iriina, inay soconayaan kama zuulin, xataa wasaluu muslimiinta maa'an, ceel ilaa ay ka gaareen, ceelkaasoo yusamaa, ceelka daa Amara, daa Amar lagu magacaabaayo. Facaskaruu, muslimiintu way nigaadeen, bihi, maa'asii ku nigaadeen, halkaasay degeen. Waxadasa, waxaa dhacay, annahu sala allahu calayhi wasalam nasaca, nabiga thawbahu, rasuulka maradiisa inuu siibay, yujafifu, xaal nabiga uu toobka uu qalajinaayo, min matarin, roob xaggiina uu ka qalajinaayo, matarkoo ballala, matarka uu toobka qooday. Wartaaxa, nabiga waa nastay, taxta shajaratin, geedo hoostiyuu ku nastay. Walmuslimuuna naxal mutafariquuna, kuwa ka kala tagsan ay yihiinoo hodka ayaa nin meel la kala galay. Fa absarahu nabiga Duuthuurun, Duuthuur ayaa arkay. Fa aqbala Duuthuur ilayhi, nabiga ayuu u yimid, bisayfi, rasuulka seeftiisii oo geedka sugneed uu soo siifiyo uu kula soo qaabilay. Xataa waqafa Duuthuur calaa ra'si, rasuulka madaxiisa korkii ilaa uu ka istaagay. Wa qaala Duuthuur, wuxuu yidhi: Man yamnacuka ya man yamnacuka, yaa ku difaacaya, minii, an xaggayga, yaa Muxamadu, Muxamadow? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: Allahu, Ilaahay ayaa yamnacunii, ninka xaggaaga ii kaa difaacaya. Fa adrakat arajula, rajulkii waxaa haleeshay haybatun, cabsi yaa haleeshay, wa rucbunaa haleelay, haybe iyo rucbigaasoo adqadaa rideen asayfa, seefka rideen, min yadihi, rajulka gacantiisa ka rideen, waa Ducthuur. Fatanaawala, waxaa laacay sala allahu calayhi wasalam, fatanaawala sala allahu calayhi wasalam, seefkii yuu laacayo, waa soo qabsaday nabiga calayhi salaam. Waqaala rasuulku wuxuu yidhi, Ducthuur wuxuu yidhi: Man yamnacuka mini, aniga xaggiiya ii ka difaacaye Ducthuur, tookadaada waaye. Qaala Ducthuur wuxuu yidhi: Laa axada, axad iyo aniga ii difaacayo ma jiro, ilaa si gaar waaye, saasuu yidhi. Facafaa rasuulka canhu, Ducthuur xaggiisa uu iska cafiyey, qalay buu yidhi. Fa aslama arajulu, rajulkii Ducthuur waaba iska soo islaam markii la cafiyey. Wadaca Ducthuur ama rajulka qowmahu, qowmkiisii uu u yeeray, lilislaami, ila lislaami oo u yeeray. Waxawala Allahu, Ilaahayna uu wareejiyey, qalbahu, rajulkii qalbigiisa, min cadaawati rasuulillaahi uu ka wareey, rasuulka Ilaahay lala culuwidii ayuu qalbigiisa ka wareey, sala allahu alayhi wasalam. Wa jamci nnaasi, wa min jamci nnaasi, dadka kulmintooda xaggii uu ka wareejiyey, lixarbi, rasuulka la dagaalankiisa daradii loo jamciyo, ilaa maxabatihi, ilaa maxabati rasuulka kalgaceylkiisa diika ayuu Alle u wareejiyey. Wa jamci nnaasi, walijamci nnaasi, dadka kulmintooda u wareejiyey lahu, rasuulka loo kulmiyo. Ilahay qalbiga loo buuray subxaanahu wa tacala, Ilaahay muqallib alquluub waa. Dalika taxwiilka fadlullahi, Ilaahay fadligiisii waa, yu'tiihi, Alla fadliga, man ayuu siina, yashaa, alla uu doonaayo. Wa haadaa, kan oo taxwiilka ama cafwiga ka tirahdaba, maa ay ladii waa yun tunji miya tuntaju dhalanaya maaya tuntaju saas miyuu qora ya muxuu qora miyuu yidhi yuntaju dhalanaayo oo maaya xusnal mucaamalati ka dhalanaayo, mucaamalo wanaag, dhaqan wanaag, walbucda, fogaasho ka dhalanaayo, canil fadaadati, ad adag xaggiina laga fogaado, wagilaadila qalbi, wa min ghilaadila qalbi, qalbi adag xaggiina markaasine laga fogaado ka dhalanayo waa. Fabimaa raxmatin, fabisababi raxmatin, raxmad sababteeda, raxmada min Allaahi, Ilaahay xaggii ka ahaatay, yaa linta adiga looga jilleeday sayidka Muxamed oo lahum naaska. Walow kunta fadlan, walow goo kunta ad ahaan lahayd fadlan, mid qalafsan, Galiidal qalbi, qalbigiisa uu qalalay, lanfalluu, naaska way wareegi lahaayeen, min xawlika, gaararkaagay ka wareegsan lahaayeen. Facfu, cafi, canhum, naaska iska cafi, wastakfir lahum, naaska dembi dhaaf u weydii Ilaahay, washaawir adigahum, naaska la tasho, fil amri, talada dhexeeda la tasho buu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ghazwatu Buxraan, haadihi tani ghazwatu Buxraana, Buxraan meesha la yidhaahdo duulaankeedii waa. Balagahu nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaa soo gaaray anna jamcan, jamac, jamaco min Bani Sulaymin ka ahaadeen, yuriiduuna jamaca algaarata, weerar inay doonaan baa rasuulka soo gaaray, cala almadiinatin ay soo weeraraan. Fasaara rasuulku uu socday ilayhim, jamcigii uu socday, fii 300, 300 dhexdiiyuuna oogu socday, 300 min asxaabi rasuulka, saxaabadiisa ka mid ah, lisittin fii sittin, lix dhexdii ayuuna socday. Sitada khaloona tageen, sitada min Jumaada alawali ka uulaa ka tageen, jumaadadii koowaad oo Cusmaan tare ku magacaabayaan waa maya milo hore andhiira Soomaalida. Waqallafa rasuulka cala almadiinati, wuxuu kaga madax yeelay ibna Ummi Maktuumin, Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuumin oo kaga madax yeelay. Walamaa wasala rasuulka Buxraana markuu gaaray, tafaraquu, jamcii way kala tageen. Walam yalqa rasuulka kaydan, wax dhagarna lama uusan kulmin. Kaydan wax dagaala, dhagarta dagaal baa loola jeedaa. Walam yalqa rasuulka kaydan, dagaalna lama soo kulmin, qitaalan. Farajaca rasuulku wuu soo laabtay. Sariyatun haadihi tani sariyatun guuto waa. Lamaa tayaqanat Qurayshun, Quraysh markay yaqiinsatay, anna dariiqa Shaami, Shaam wadadeeda, dariiqoo min jihati lmadiinati, dariiqaasoo min jihati lmadiinati ka ah, dariiqaasoo min jihati lmadiinati ka ah, aglaqa uqlaqa uqlaqa, dariiqa in la xiray, in la xiray markay yaqiinsatay Quraysh, fii wadi tijaaratin, Quraysh ganacsigooda dhexdiinane lagu xiray, walaa yumkinuhum, Quraysh aysan awoodeynin, asabru, sabr, canhaa baana tijaarada xaggeedna laga sabro, lianna biha tijaarada qabideeda xayaatahum, Quraysh noloshooda ayaa ku silaysneed. Arsaluu Quraysh ciidan safare ayay direen ila Shaami, Shaam intiika ay u direen, ciirtaasoo saalikata min dariiqi Alciraaqi, Ciraaq wadadiisa xaggiisa marayso. Wa kaana fiiha, ciirta dhexdeeda waxaa ku jiray jamcun jamac, jamacaasoo min Qurayshin ka ahaadeen. Minhum jamac waxaa ka mid ah ku ilaalinayo Abu Sufyaana ayaa ka mid ah, Abu Sufyaanko ibnu Xarb, wa Safwaanu aa ka mid, Safwaanko ibnu Umayata, wa Xuwaydib, Xuwaydib aa ka mid, Xuwaydibko ibni Cabdilcuza. Fajaa'at akhbaaruhum, jamca akhbaartoodii lirasuulillaahi u timi sala Allahu calayhi wasalam. Fa arsala rasuulka lahum jamca Zayd bna Xaarisata ayuu u diray fii 100 raakibin, 100 rag oo gaadiid saaran dhexdii iyuuna ku diray, yataraqabuuna Zaydi waman macahu xaalhum, ciidda Qurashada ay sugayaan buu diray. Wa kaana daalika irsaalka wuxuu ahaa fii Jumaada alaakhirati ayuu ahaa. Fasaarat isariyatu, way socotay, xataa laqiyat sariyada, ciida safriyada ay kala kulantay, calaa maa'i biyo korkiid ay kula kulantay, maa ismuhu ma eelka biyihiisu mige, maaasoo ismuhu maa mige Algaraddo, Garadatu loo yidhaahdo, binaaxiyati maa'aasoo binaaxiyati Najdi, Najad ajahda qabidiyahaa. Fa aqadat isariyatu alciira, safriyadii soo qaadatay iyo maa fiiha, ciirta wixii ku dhex sugnaa. Waaraba rijaalu, raggiina way carareen, Abu Sufyaan iyo Safwaan iyo cawada wax ka dayeen. Waqad khamasa rasuulu, wuu qumusiiyey sala Allahu calayhi wasalam, haadihi ciirtan ayuu qumusiiyey, xiinamaa waqtigii yuu qumusiiyey wasalad ciirta lahu rasuulka ay soo gaartay gaswatu Uxudin.
Haadihi tani ghaswatu Uxudun, duulaankii Uxud waa. Walamaa asaaba Qurayshan, Quraysh markuu asiibay, maa ayilidii lidiigii markuu asiibay, asaaba asiibay, maayahaa Quraysh asiibay, bibadrin fii Badrin, Badar dheeriida ku asiiba, wa uqliqad la xiray, fii wujuuhihim Quraysh wejiyaashooda dhexdii, duruqu tijaarati, ganacsigu wadooyinkiisale lagu xiray. Ijtamaca man duul ayaa kulmeen, manduulku mankoo baqiya haray, manka mankoo min ashraafihim, Quraysh ashraaftooda ka mid ah, oo xilligii Beder kuwii la baabi'iyey ka badbaadeen macna, oo Cikrima ka mid yahay waa, ilaa Abi Sufyaan ay la kulmeen. Abi Sufyaankoo ra'iisu tilka alciiri, ciirta taasa ra'iiskeedii ahaa, allatii ciirtaasoo jalubad calayhim, Quraysh dushooda, almasaa'iba ku soo jiiday. Wa kaanat ilciiru, ciirtu waxay ahayd, mawquufatan toola waqfa ayay ahayd, bidaari nadwati, daarunowtii lagu waqfa ayay ahayd. Walam takun ciirta ma ahayn sulimad tii la dhiibay ma ahayn oo too la salimay biasxaabihaa, ciirta asxaabteeda tii loo salimay ma ahayn oo loo dhiibay. Bacdu kadib sidii loo geeyaba daaruwadnada iska dhigayba dagaalkii Badr la hojis la galay macnaha. Faqaaluu, manduuku waxay yidhaahdeen, ina Muxammadan oo uu ka mid yahay Cabdullaahi waxa weye ibnu Rabiicata, uu ka mid yahay Ikrimatu bnu Abi Jahl, Safwaan ibnu Umaya uu ka mid yahay. Faqaaluu, manduuku waxay yidhahdeen Abu Sufyaan la kulmeen, ina Muxammadan, Muxammad, qad wataranaa, Muxammad waa na halaagay Abu Sufyaanow, waqatala Muxammad khiyaaranaa, kuwayna doorka ayuu dilay. Wa innaa anaga radiina, waxaan oggolaanay, an natruka, inaan ka tagno, ribxa amwaalinaa, xoolahana faa'iidadii inaan ka tagno aan ku raali noqona oggolaanay. Amwaasho fiihaa ribxigo fiihaa amwaasha dhexdeeda ahaaday, isticdaadan liajli isticdaadin, diyaargarow daraaddii aan oogu tagno, lixarbi Muxammadin iyo wa asxaabihi, loo diyaargaroobo Muxamed iyo saxaabadiisa la dagaalankooda. Waqad raduu bidaalika, tarkigaas waxaa oggolaadeen, kullu man ayaa oggolaaday, mankuu lahu mankuba fiihaa ciirta dhexdeeda nasiibun qeyb ku leh. Wa kaana ribxuhaa, ciirtaasi faa'iidadeedu waxay ahayd 50,000 dinaarin, 100 yacni 50,000 dheh oo dinaar ayay ahayd. Macnaa waxay faa'iido ayaga ooga soo xasilay waa oo raasumaalka aanan ku jirin waa aan ku jirin waa. Fajamacu Quraysh lidaalika ay kulmiyeen. Fajamacuu Quraysh lidaalika, arrinka, alrijaal ay u kulmiyeen. Faijtamaca min Qurayshin, Quraysh, lidaalika, macnaha lidaalika lixarbi Muxammadin wa asxaabihi waa alrijaala ay u kulmiyeen. Fajtamaca waxaa kulmeen min Qurayshin, Quraysh xaggooda ciidan ahaan, 3000 rajulin, 3000 rag ayaa kasoo kulmeen dagaalyahana. Walxaal ayna kulmeen macahum Quraysh macoodane alaxaabiishu isku dardarka ay yihiin, wahum axaabiishta xulafaa'uhum, Quraysh ha kuwii la gaashaanbuur wadaageen waa, min Bani Lmustaliq xaalay ka ahaadeen ahaa xulfada iyo wa Bani Luhuun ibnu Khusaymata ka ahaadeen waa. Wa macahum axaabiisha macooda Abu Caamir, Abu Caamir ayaa ku jiray. Abu Caamirko arraahibu oo suufiga ah, anaga suufi madhayni, alfaasiqu rasuulka ku magacaabo leh. Abu Caamirko alfaasiqo oo faasiq ah, Abu Caamirko al Awsiyo Oos loo nisbiyey, ayagaa dhihi jireen raahibay dhihi jireen gaalada, rasuulkana faasiq ku magacaabay. Wa kaana Abu Caamir wuxuu ahaa qad faaraqa mid Faaruqay buu ahaa almadiinati, magaalada Madiina midkii faaruqay ayuu ahaa. Karaahiyatan, nacab daraddiyuuna u faaruqay, lirasuulillaahi uuna ahay sala Allahu calayhi wasalam. Walxaal ayuu magaalada Madiine faaruqay, macahu Abi Caamir miciisa cadadun tiro uu yahay, cadadkoo min manduur ka ahaaday, hum manduurkuba calaa shaakilatihi, Abuu Caamir xeerkiisa korkii ku sugan. Wa kharaja macahum, Quraysh macooda jamaacatun a soo baxeen, jamaacatun min acraabi Kinaanata wa Tihaamata ka ahaadeen, reer Tihaamo iyo reer Kinaano, reer baadiyahooda. Wa qaala Safwaanu, wuxuu yidhi Safwaanku ibnu Umayata, ina Umaya ah, liabii Cazata, Abi Caza wuxuu u yidhi, Abi Cazo ashaacir ee gabyaayaha, alladii Abi Cazahaasoo laa yansaa alqaari'u, midka siirada akrinaya uusan halmaamaynin, ana rasuula sala Allahu calayhi wasalama manna, rasuulka inuu galaystay, calayhi Abi Caza dushiisa uu ku galladaystay, bibadrin fii Badrin, Beder dhexdeeda ugu galladaystay. Wa adlaqa nabiga huwa Abi Caza min gayri fidain, furad la'aan uu iska sii daayey. Innaka adi Abi Caamiro, saasuu yidhi, rajulun, rajul ayaa tahay, rajulku shaacirun gabyaa, fa acinnaa, na kaalmay Abu Cazu, bilisaanika, carabkaaga nagu kaalmey, maadamaa nin gabyaa aa tahay. Faqaala Abu Caza, wuxuu yidhi: innii aniga Safwaanow caahadtu aniga Muxamadan aan la balamay Allah oo ciidan kula badan inaan kaalmaynaynin calayhi calaa xarbi Muxamed dushiisa axada inaan ugu soo kaalmaynin baan kula balmay. Wa akhaafu, waan cabsanaa Safwaanow, in waqactu aniga fii yaddi Muxamed gacantiisa dhexdii hadduu ku dhaco, maratan aan ku dhaco, marada taaniyatan ee labaad waaba ku dhacayaa, allaa anjuwa, inaanan badbaadinan ka cabsanaya, ma badbaadayba. Falam yazal bihi Abi Caza, Safwaanow kama zuulin, xataa adaaca Abu Caza, Safwaan ilaa uu ka adeecay. Wadahaba Abu Caza uu tagay, yastanfiru, xaal uu kicinayo, annaasa, dadka, lixarbi muslimiina uu ku kicinayuu baxay oo ala soo baxay ugu dhahay macna. Wadacaa Jubayru, wuu yeeray Jubeyrko ibnu Mudcimi, ina Mudcim aha, ghulaaman, addoon ayuu u yeeray, ghulaamkoo xabashiyan, Etoobiyaan loo nisbeeyey, ghulaamkoo ismuhu ya ghulaamkoo lahu Jubayr u sugnaaday, ghulaamkoo ismuhu, ghulaamka magaciisa Waxshiya, Waxshi la yidhaahdo. Wa kaana Waxshi wuxuu ahaa raamiyan, togayahan ayuu ahaa, nin lifta aad u yaqaana buu ahaa. Qallama waxaa yar yuqdiu Waxshi inuu gufo ayaa yar, macnaa fallaar uu tuuray inay zeerayso aba yaradda. Faqaala Jubayr, wuxuu yidhi lahu Waxshi, wuxuu u yidhi: ukhruj, bax Waxshiyow, macannaasa, dadka macooda bax, waa Quraysh. Fa in anta adiga qatalta Xamzata, Xamza haddii aad soo disho, bicammi, bisababi cammi, adeerkay sababkiina u soo disho, daa'imatu daa'ima ah, fa anta adiga xurun, xur ayaa tahay, adeerkiisa Beder loogu dilay. Fa anta adiga xurun, xur ayaa tahay adiga Xamza aad soo dishid buu yidhi. Uma kharaja jeeshu, ciidankii yaa baxay, walxalay ciidan ka baxay, macahum, jeeshka macooda, alkhiyaanu, fanaaniinta ay yihiin gabdhihiisa, waa ciidankii gaalada ogow, wadufuufu, dafyaalna ay yihiin, walmacaaziifu, gurbaana ay yihiin, walkhumuur, khamriyaalna ay yihiin. Barnaamijka shaydaanka doo macnaha ayuu mood u ahaad ayay baxeen. Wastaxaba ashraafu, ashraafta waxay la saaxibeen, ashraafta minhum Quraysh ka mid ah, nisaa'ahum, naagooda la saaxibeen oo horbay u wada, ninba naagtiisa waa wad. Kay yanhazamuu, ashraafta say ugu jibin ahaan bay loo kaxaysteen. Walam yazaaluu, jeeshka kama zuulin, saa'iriina, inay soconayaan kama zuulin, xataa nazaluu, jeeshka, muqaabila almadiinati, magaalada Madiino caqaabilkeeda ilay ka degeen, bidilxulayfati, Dilxulayfa meesha la yidhahdana ay ka degeen, waa a muqaabilko Bidilxulayfati ahaaday oo meel u dhowaa. Amaa rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, fakaana rasuulku wuxuu ahaa qad balaghu rasuulka alkhabaru, warka mid soo gaaray buu ahaa, min kitaabin, qoraal xaggiiyuu ka soo gaaray, qoraalka bacada bihi, qoraalka ilayhi rasuulka cama adeerkiisa ugu soo diray Cabaas, ugu soo diray Cabaaska ibn Cabdilmudalib.
Alladii Cabaaskaasa lam yakhruj aan soo bixin maca almushrikiin, aan soo bixin fii hada alxarbi, ma soo bixin. Muxtajan xaal uu xujaysanaayuuna soo bixin biwama lidin xujaysanaa. Asaaba ma Cabaas asiibay yowma Badrin, fii yowmi Badrin, Badr maalinkeeda dhexdiisa asiibay. Aan berigii Badr ku gacan galay, maanta Badr ma soo yiraan ya berigii Badr rasuul nin galay nabiga way ka tahay aayadaha iska dhaaf yiri aan meel muusa leeyahay ya marra aan mari qabanayo waa cabsooday, waa cabsooday. Walamaa wasalat alaqbaar, akhbaartii alakhbaar le markay soo gaartay nabigu, markay soo gaartay macnaha biiqtiraabi mushrikiina, gaalada soo dhawaashooda markay kusoo gaartay, jamaca sala Allahu calayhi wasalam asxaabahu, rasuulka asxaabtiisa iyuu kulmiyey. Wa akhbara nabigu asxaabta alkhabara, warkii ugu sheegay qoradii soo socota ee macan subanaa buu yidhi way nagu soo dhowdahay waa. Wa qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: in antum safiyo qoray haa idinku in ra'aytum ya in ra'aytum haddii aad ra'yeynaysiin an tuqiimuu inaad nagaataan bilmadiinati, fi lmadiinati, magaalada Madiinada inaad ku nagaataan haddaad idinka ra'yeynaysiin oo magaalada anba laga bixinba, watadacuu idinka haa hum mushrikiinta aad ka tagteen iska dhaafteen, xataa nazaluu mushrikuunta xaytu meel aad ooga tagtiin, nazaluu mushrikuunta ay degeen. In aqaamuu mushrikuun hadday nagaadaan, aqaamuu way nagaanayaan, bishari muqaamin meel la nagaado meel ugu sharta badan bay ku nagaanayaan. Wa in dakhaluu mushrikuun hadday soo galaan, dakhaluu ay soo galaan mushrikuunta calaynaa ay soo galaan oo magaalo Madiina ay noo soo gudbaan, gudaha ay nooga soo galaan, qaatalnaa anaga mushrikiinta waan la dagaalamayna. Saasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ra'yi wuxuu qabay in magaalada aan laga bixin nabiga calayhi salaam. Fa kaana maca ra'yi rasuulka, ra'yigiisa dhinaciisa waxaa qabeen shuyuuqu lmuhaajiriina walansaar, isla bay qabeen ayaga. Wara'a dalika waxaa ra'yiye eeda maqashee Cabdullaahi ayaa ra'yiyey, Cabdullaahi ibnu Ubay, Ubay inankiisa asaga in la bixin buu qabay asaga. Ama alaxdaasu shabaabka ama dhalinyarada, wa khusuusan gaar ahaan man ayaan qasisaya lam yashhad manka Badran, Badr aanan xaadirin, minhum waxaaba ka mid ahba haa shabaabkaas, yani haa shuyuuq, yani shabaabka dhe axdaataas minhum muhaajiriinta ka mid ah dhe. Fa ashaaruu waxay ishaareen caleyhi, rasuulku waxay ugu ishaareen bilkhuruuji, bixitaan ay ugu ishaareen, in la baxa ay ishaareen. Wa kaana maca ra'yihim axdaasta dhalinyarada ra'yigoodu korkii Xamsatu abahaaba, Xamsahaasoo ibnu Cabdilmutalib, war bixinaa buu yidhi, ma sugayna anaga. Wamaa zaala haulaa kuwaan oo axdaasta kama zuulan birasuuli, kama zuulin sala Allahu calayhi wasalam, xataa taabica rasuulka ra'yahu, axdaasta ra'yigooda uu ka raacay. Liannahum axdaasta alakharuuna cadadan, tiraan ayaga badnaayeen, dadku waa la baxa dhahaaya ayaa fara badnaayeeno waxay ka badnaa dadku waa la duugaya dhaha ay ka badnaayeen. Waa walaqawuuna kuwa xooga badanna way ahaayeen jaldan oo haddana adag waa oo hanuun dagaalka markaas ka qayb qaadan karaan waa oo maqaar adag way macna. Fasallaa nabiga aljumcata, salaada jumcada maalin jumca yahayo, salaada jumcada binaas dadka uu dujiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam fi yowma aljumca, jumcada maalinkeedii inuu dujiyey, licashirin libacdi cashrin, 10 bacdigeedii inuu dugiyey. Casharadoo kaloona tageen min shubaalin ka tageen. Waxaa nabigu naaskii uu booriyey fii khudbatiha, jumcada khudbadeeda dhexdii, cala tabaati sugnaasho dagaalka lagu sugnaado uu ku booriyey, wasabri sabr inuu ku dagaalka lagu sabro. Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi lahum naaska wuxuu yidhi: lakum idinka annasa ayaa idin sugnaada maa muddo idinku sabartum idinka aad sabartiin. Uma dakhala madiinata, rasuulka qolkiisa yuu gala, walabisa rasuulka cuddatahu, hubkiisa uu soo labistay. Fadaca rasuulku wuxuu iska soo kor gashay bayna dircayni, laba dirac buu iska soo kor gashay, ray diracaan oo gashay kan kale ka soo gashay nabiga alayhi salaam. Wataqallada nabiga asayfa, seefkuna garabkuu soo surtay. Wa alqaa rasuulka atursa gaashaanka waraahu, rasuulka gadaashiisuuna ka riday. Walamaa ra'aa dawra'yiga kuwa saaxiibka ah markay arkeen dawra'yiga min ansaari ka ahaadeen ana alaxdaasa dhalinyaradu istakrahuu dhalinyarada.
Rasuulka inay dirqeen markii sal allahu alayhi wasalam calal curubi ay ku dirqiyeen, laamuu way ra'yi hum acdaasi way dagaaleen, magaalada annaga iskaga niganayna saasay yidhaahdeen. Waa faqaala rasuulku wuxuu yihi: maa kaana ma habboona linabiyi, nebi uma habboona, nabigoo labisa, nabiga silaaxa oo hubkiisa labistay, an yadaca nabiga hu silaaxa inuu diyo uma habboona, xataa yaxkuma Allahu, ilaa Ilaah uu ka xukminayo baynahu nabiga beynkiisa iyo wa bayna acdaa'ihi, nabiga acdaadkiisa Ilaah uu ka kala xukminaayo, inuu hubkiisa dhigo ma habboona. Laa ma habboona nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haa, malabaxa yani malajuugaye waa la dhaqaajinaa bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo idinkii la dhaqaajiy duhur ma aadan ishaarin? Haa, go-aanka kii hore lagaa yiri wax la naqanayo hadda ma jiro, hala diyaargaroobu wa dhaqaaqayna bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan rasuulka khusuusiyaadkiisa waxaa ka mid ahaa asigoo markaasna dhar dagaaleed, cadow inuu la dagaalo rasuulka haddii uu doono oo hubkiisa dagaaleed uu labisto, inuu siibo rasuulka xaaraamay ka ahayd, asigoo cadowgaasi aanan la kulmin isku horstaarin macnaha. Bal rasuulka wuxuu yidhi: maa kaana nabiyi, nabi uma habboona yanbaqii, nabigoo labisa labistay, nabi silaa hubkiisa labistay, an yadaca nabiga oo silaaxa inuu dejiyo, inuu siiyo uma habboona, xataa yaxkuma Allahu, ilaa Ilaah uu ka xukminaayo baynahu nabiga beynkii iyo wa bayna acdaa'ihi. Wa uma caqada alalwiyata hajuma shugla.